Nolosha markaad bilaabeyseen, ma meel caadi ah kasoo bilowdeen oo normal ah oo mise way adkeyd markaad bilaabeyseen? UK gabar kale hadduu isku dayo in uu guursado adigoo Naxwo ah, ma ka aqbali lahayd hadduu kuu soo bandhigo?
No, ma biu soo qaadi karee.
Xataa ma kugu soo qaadi karo?
May, wallahi dadka
UK iyo Naxwo, maalin dhoweyd social media Soomaali fara badan taageerayaal ah, dad idin jecel ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Inta caafimaad qabta caafimaadka la ziyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Caawo iyo Dadnimo Production. Dabcan dad fara badan aa ku aragteen pageka iyo YouTube-ka, laakiin caawo wuu ka duwan yahay. Caawo waxaan keennay qaar ka mid ah lamaanayaasha ugu xiisaha badan geyiga Soomaalida, saaxiibkayga UK iyo walaashayda Naxwo aa caawo marti noo ah. Dabcan UK aan hore isku dhaqaanay, laakiinse Naxwo, maasha Allah, Naxwo soo dhow, soo dhow walaashayda, gabar yar oo wax baratay oo talented ah. Waan dhiirigelinayaa, dhiirigelin walaalnimo. UK asaga marka horeba nin reer shaqo u ahaa oo jabhadaynayo.
So much.
Kusoo dhawaad horta caawa Dadnimo Production Facebook pageka, YouTube-ka.
Waan ku dhownahay walaalkay Jakarta. Sidaad noogu soo dhaweysana waan aad kaaga mahad celinaynaa. Anagoo isku wada duuban waxaan ku leenahay waan ku dhownahay Dadnimo Production, hadduu yahay YouTube-ka iyo hadduu yahaba Facebook-ka, labada intaba.
Aad iyo aad u salaaman tihiin. Lamaanayaalaad tihiin, dad fara badan oo Soomaaliyana way jecel yihiin, way idin jecel yihiin. Caawo waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood idin weydiiyo. Diyaara u tihiin soo maaha?
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay martigelinta inaad waqtigiina noo soo horteen. Taas oo ku mahadsan tihiin, Ilaah idin xifdiyo. Su'aalahan bilaabi doonaa. Su'aalaheenna midda koowaad waxay tahay, marka koowaad, UK magaciisa saddexan, sidoo kale Naxwo magaceeda saddexan.
Bismillaah, haddaan ku bilaabo horta magacayga waa Yuusuf Cabdiqaadir Camey, dadka igu garan ogyihiin ama igu magaca igu yihiin UK.
UK, aad iyo aad.
Magac kala subsay.
Naxwo.
Maasha Allah, magacaygu saddexan Naxwi Ilyaas Cali.
Naxwo Ilyaas Cali.
Aad iyo aad.
Okay, Naxwo, marka magac kalaa jira dhalaad noo sheeg, waxa kan anees ma qorinayo.
Asiga UK oo baxsadano.
Hay.
Yuusuf Allah UK muxuu dhahaa aan magaciyaa soo sirtay.
Magacan ma baxsan, dada ay bixiyeen.
Dada ku bixiyay, aan hadda magaca lii bixiya aan maliska yeelaayo.
Ay magaca soo bixiya.
Naxwo, adina anees la baxay, UK hadduu la baxay Yusuf UK, macnaha ya-du ka raacay mugta.
Haa.
Naxwo, adina magac oo nalka nuurka camal.
Nuurta allaab.
Ma rabo.
Su-aasha labaad waxay tahay, lamaanayaal yaryaraa tihiin. Lamaanayaal yar markii la dhahana waxaa waaye nolosha haddii bilow idiin tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa intiina lamaano noqonin ka hor, Naxwo single ba ahayd, adina single ba ahayd. Sidee isku barateen?
Wallaahi haddaa su-aashaas ka jawaabo, horta kulankeeni ugu horeeyey amisena aragtideeda noogu horeysay, horta aniga waxaan ahay, horta shaqadeeda waxay tahay kaarmaan ahay. Kulankii ugu horeeyey waxay ahayd maalin aan shaqo aan u tagay oo ayadan waxay joogi jirtay salon joogi jirtay, inta badan ka shaqey jirtay. Marka inta badan saloonka ay joogtay gabdhaha joogo amisena dad marka ani aan sawiro ka qaado, gabdhaha sawiro ka qaaday ahaa jireen. Marka maalin waxaa dhacday Bad Jaziira dhaheen, mar halkaasaa sawiro ka rabnaa, marka halkaasa noo raacaysa, halkaasaa rabnaa inaad sawir noogu soo qaadid. Marka maalintaas ayada la socotay, ayadoo weliba xishoonayso oo intaan magsii da'yar oo marka maalintaas meesha isku aragnay. Marka sawiraa meesha ugu qadqaaday, cause waa dareemi kartaa marka sawiro oo kaarmaanka uu qaado qofka wuxuu biyaa sawiradiisa wixiisa uu ku helo. Marka almuhiim lambarkayga soo raadisay si markaa sawirada waxa ugu soo diro WhatsApp-ka ugu diro, sida inta badan aan sameyno.
Ugu dirto. Aad iyo aad.
Marka waxay intaa ka dambeeyey waxaa dhacday marka kadib fariin Haa.
Xiriir jacayl. Okay, waxaan nooga faa'iidaysanaa xiriirka jacaylka. Sida haddaa ka soo sheekaysay, isbarashadiina waxay ahayd maadaama ayad gabar bukuyeeri ka shaqaysay ahayd oo saloon joogtay, sidoo kale adi cameraman baa ahayd. Dabcan sawiradii aa ka qaaday bay waxay rabtay inaad u dirto.
Sax.
Meesha waxaa imanaya lambar. Muhiimadda marka maanta shacabweynahana daawanayo ee Soomaalida ah, walaalaheen, Naxwo iyo UK yaa jeceelka hor sheegtay? Labada qalbi midkee ku horeeyey?
Wallaahi
Waa qoslaysaa.
Jecel horsheegasha haddii la dhaho, ayadaa horta iyo horsheegatay, cause ani
Wallahi maasha Allah, maya, qalbi waa wareeg.
ayadaa ii horsheegatay oo markaa xiriirka waxaa ila imaaday, anigana markaa dee kama diidin oo markaa waa la waday oo waa ka aqbalay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa ka bilaabatay nolosheena hadda quruxda badan oo hadda heerka maanta taagan tahay.
Aan ku nooshiin maanta.
Aan ku noolnahay aa meesha kasoo bilaabatay, halkaas kasoo bilaabatay. Ayadan hii hor sheegatay. Inta badi waxaan samayn jiray markay statuska wax kale ay soo dhigto kale ama base statuskeeda ay soo dhigto, reply waxaas aan ka bixi jiray oo saa markaa reply aan u geli jiray ayadana isoo geli jirtay, Yaa baashiyaa meesha kasii xoogeysatay, marka meeshii hawsha ka bilaabatay.
Isgaagaadka yaa sii xoogeystay. Wallahi maasha Allah. Horta Naxwo, waxaan ku leeyahay thank you so much, congratulation. Waayo jaceylka waad hor sheegatay, laakiinse muhiimadiisa waxay ahayd muhiimaddii ugu dambeysay waad ku guuleysatay.
Aad iyo aad.
So that yani waxaa jeceyl haddaad u sheegan lahayd maanta UK hadduusan micnaha aynan heli lahayn, taasa waxaa lahaa guuldaro. Ugu dambeyntii qalbigaada qof buu daalacday, waad ka heshay, asagana maanta marwadiisa adduunka ugu jecel yaa tahay.
Aad iyo aad.
Gabar geesiyadaa tahay.
Maasha.
Gabdhaha, wiilashii gabdhahan inta badan.
Inta badan wiilasha wax sheegta.
Wiilasha micnaha wax sheegto, gabdhaha yani macnaha geesiyiin badan maahan. Ana hadda waxaan kugu tilmaamaya inaa wallahi gabar geesiyadaa tahay. Taa micnaheed waxay tahay xaqaada waa dhacsan kartaa, ninkan meel kale kaama aadayo.
Waa ceejinaabad oo meel kale aaday.
Su-aasha hadda ku xigtaa waxayba tahayba ceejis maahane, lamaanayaal waxaa jiro social media ku jiro inta badan. Sida social media laga daawaday, lamaanayaasha way kala tageen qaarkood, yacni waa la kala daatay, waa la kala tafraaruqay. Naxwo iyo UK ma laga yaabaa noloshooda in saameyn uu ku yeesho lamaanayaashan social media ku jiro, ama sidoo kale inay u dhaqmaan, inaa kala tagtiin ma laga yaabaa?
May.
Maya, horta taas horta ma laga yaabo, cause horta nolosha hadday noo hor leedahay, hadday bilaab noo tahay, hadday noo cusub tahay. Noloshaba wixii aan soo dhaafnay iyo wixii hadda xaalad taagan tahay, waxaan isleeyahay hadday nolosha bilaab noo tahay, cause waxaan jeclahay intaa in kasii badan inaan sii wada jirno, aan noqono kuwa isku duqoowa, isku barakoowa, anagoo ulasha isku tataagsanayno inaan nolosha wada gaarno.
Aad iyo aad. Labadiina min hal su-aal ayaan kala weydiinayaa. UK baan ku bilaabayaa. UK, Naxwo, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa qiyaas ahaan? 100%, 90%, 70%? Waayo maanta maadaama xaaskaadii ay tahay oo aad aad isku barateen, in badan aad ka warhayso.
Aad iyo aad.
100% maanta Naxwo ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad, 100% waa ku kalsoonahay.
Igu dhibaayada. Naxwo, UK waa ninkaada, 100% ma ku kalsoon tahay mise xoogaha?
May, 100%.
Aa ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Su-aashan, ninkan waa player, waa wiil, wiilasha Soomaaliyeed waad ogtahay inta badan diinta afaray banaysay, kanay banaysaa lahaa. Waa sax, afar way banaysay diinta oo ma diidani, laakiin UK gabar kale hadduu isku dayo inuu guursado adigoo Naxwo ah, ma ka aqbali lahayd hadduu kuusoo bandhigto, ku dhaho gabar kale rabaa inaan guursado? Wixii qalbigaada ku jira sheeg.
May. May.
Ma ka aqbali lahayn?
No, ma biu soo qaadi karee.
Xataa ma kugu soo qaadi karo?
May, wallahi dadka waa maxaa la marka la dilaa ma aragtay.
Aad hadda xanaaqi rabta, aamus yaa ogaadi.
Tartiib ah.
Bas waan ka gudbaynaa. May micnaha taas micnaheedu waxay tahay ma Ogolid.
Ma ogoli.
Okay. UK iyo Naxwo, maalin dhoweyd social media Soomaali fara badan taageerayaal ah, dad idin jecel ah, asxaabtiina ah ayaa maalin dhoweyd idin kaceen barnaamij aad dhegsateen. Barnaamijkaas life gift buu ahaa, lacag baad ka qabateen. Inta badan lacagtaas maxay idinkuu qorshaysantahay inaad ku samaysaan?
Wallaahi horta Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale horta midda koowaad, mid labaadna waxaa mahad celinaynaa horta inta habeenkaa noo kacday. Horta lacagtaasi horta wallaahi horta qofba si uu qorshaystaa, dee Ilaahayna sibuu qorshiisa u yahay. Lacagtaasi horta siduu Ilaahay markaa u qadaro Unbay noqon doontaa. Laakiin aniga qorshaheena iyo hamiga aan ka leenahay waxay tahay lacagtaas inaan wax badan aan ku qabsano, nolosheena aan ku horumarsano, waalidiinteena aan wax ugu qabano, inta muslim markaa wax ugu qaban karnana aan wax ugu qabano.
Aad iyo aad. Naxw, adaan ku weydiinaya su-aashan. Ma jirto social media marka loo eego dhankiisa gabdhaha Soomaaliyeed way sharafan yihiin, Ilaah noo xifdiyo.
Aamiin.
Laakiinse ma jirto gabadh da'yar oo xaas ah, waxbarasho dhigato oo haddana ku dhiiran. Inta badan gabdho way jiraan sidaadoo kale ah oo xaasna ah waxna barto, laakiin statisticska inta badan inta la arkay waxay tahay waxbarashada way joojiyeen, noloshan waxay u go'een oo guurka. Adiga laakiin weli ardayad baa tahay.
Aad iyo aad.
Waxbaad baranaysaa. Maadaama aad wax baranayso, hadafka ugu weyn aad waxbarashada ka leedahay maxay tahay? Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid?
Hadafka ugu weyn waxay tahay inaan noqdo qof mutacalimad ah oo noloshan meel sare ay ka taagan tahay.
Sax, oo carruurta dhalaysid inaad wax u qabatid.
Aad iyo aad.
Macalimad.
Macalimad inaan noqdo, weliba jaamicad.
Okay, waxaan rabaa lamaanayaasha dadweynaha daawanaya inay kala ogaadaan labadiina iyo xanaaq badan.
Aniga.
Adigo xanaaq badan.
Isqira. Waa isqira.
Hadda waa dhowr caddayn badan tahay marka lagu wareysanayo.
Waa dhowr caddeyn badanahay.
Ay.
Horta maku dhahay, laakiin waxyaabaha qaar waa ku xanaaq badanahay.
Okay, maseerkana asaga ma u badan mise adi?
Aniga.
Xanaaq adi, maseer adi?
Ah, labadaba isku qaadata.
Sabarkana?
Asiga.
Wuu sabar badan yahay.
Ha, maasha Allah, waa u qiraa.
Nolosha markaad bilaabeyseen ma meel caadi ah kasoo bilowdeen oo normal ah oo mise way adkeyd markaad bilaabeyseen nolosha?
Wallaahi horta nolosha markaa bilaabeynay, horta wax walbo bilaaw leh horta way adag yihiin, gadaal ay ka fududaadaan. Horta nolosha markaa koo soo bilaabeynay, horta wax badan ama waxyaabo badan asla soo marna way jiraan oo heer xitaa hadda inaan ka sheekeeyo xataa maana jeclayn, laakiinse waqtiyo adag, duruufo leh oo weliba waxa isla soo marnay oo markaa haddii waa laga sheekeynaa lahaa xitaa dadka qaarkood Markaan asla soo marnay, alxamdulilah, horta maantana mirihiisa waan haysanaa, waa ka miro dhalinay.
Buug kale.
Taasna Ilaah ugu mahad celinaynaa. Nolosha aan soo marnay ama isla soo marnay, waqtiyada quruxda badan ama waqtiyada adkaa isla soo marnay, Ilaah subxaana watacaala horta ugu mahad celinaynaa oo maanta oo anagoo maanta saan iskugu faraxsan, isla qoslaynaa, dadna jecelna haysto, inaan maanta heerkaas soo gaarno aadan ugu faraxsanahay.
Okay, UK Naxwo, waad isbarateen, jaceyl baa dhacay, waa isguursateen. Processyadaas intaad soo marayseen oo dhan caqabad dhanka family oo la kulanteen maa jiro labadiina? Waayo inta badan wiili gabar markay isguursanayaan labada dhinac mar waa la isku diidaa, mar waa la isku ogolaadaa, mar waxaa bilaabanaysa caqabad dhanka financiga.
Aad iyo aad.
Mar waxaa leeyahay Naxwo wiilkan yacni shaqo saasa ma hayo, noloshaada ma kaafin karo. Mar waxaa la lahaa UK waxaa lagu leeyahay gabadhan waxbarashay ku jirtaa, gabar oo aan waxba xoogaa aanan baranin oo bal noo soo xaray. Yacni familiga wax munaaqasho noocaasa ma imaatay?
Aad iyo aad. Horta marka oo dhankan oo familiga la dhaho, horta iyadoo iska da'yareed, horta muhiimadda boqolkiiba waxaan is leeyahay in badan ani ka weynahay. Markay u yar tahay da ahaan waxaan ka weynahay adiga 5 ilaa iyo meelahaas 6 hadaa iska dheh inaan ka weynahay da sanad ahaan aan is leeyahay aa ka weyn tahay. Horta dhanka familigeeda markii la dhaho, horta inta badi xoogaa xaaladda waa iska adkeed. Balse inta badi laakiin ayada ii dhabar adeegto markaa dhexda ii xiratay oo i dhahday haween asiga, maalin asiga, hadduu asiga oo markaa nolosha ahayn bis waaye.
Nolol ma rabi.
Ehe. Marka ayada marka hooyadeeda maadaama ayadana iska tahay gabar aabeeda iska dhintay, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariista aabo.
Hooyadeeda marka waxay u fiirisay danta marka ama marka iyada waxay aada jeceshahay sida aada rabto.
Maadaama aabba Allah u naxariistay uu dhintay, gabadhii wiilkay jeceshahay in la siiyo.
Ha, in la siiyo.
Farxad ku dareemay.
Ha, si marka ayadana marka wax u dareemin. Dhanka familiga problemkaas horta waan soo qabsaday, alxamdulilah, haddana waan kasoo gudubnay. Maantana family isku wanaagsan oo maanta oo isbooqda, iswanaajiya, Horta mar walba oo marha oo haddii wax badan oo soo dhax xitaa mar ay guur ama nolol imaado, waxaas waa iska dhammaanayaan oo nolosha iska caadi iska noqonaysa. Marka problemkaas waxaas waa soo aragnay, waa soo marnay.
Okay, mahadsanidin. Su-aashii ugu dambeysay idin weydiinaya, su-aashii ugu dambeysay waxay tahay, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, lamaanayaal isku faraxsan, yar yar, mustaqbal leh, aayatiin leh, ham leh. Waxaa jiro lamaanayaal kale oo dhigiina ah adduun weynaha oo dhan, welibana kuweena Soomaalida ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaad kula talin lahaydeen tala lamaane ahaan in ay sameeyaan?
Wallaahi ani haddaan dhankii ka hadlo, horta qof walbo oo lamaano leh ama qof walbo marka nolosha qof ay ku midoobeen, waxaan tala aan siinaya waxay tahay, horta nolosha horta mar walbo waxay ku qurux badan tahay qofka qofka kale inuu u sabro.
Sax.
Haddaysan mar oo isku sabar hadduusan jirin oo qofka qof kale u tanaasuli karin, horta nolosha ma sii soconayso mana qurux badnaanayso. Cause ninka dabeecadda xumaan kara naagta inuu u sabarto, ama naagta dabeecadda xumaan karta ninka inuu sabro.
Sax.
Horta guri waxaa la dhahay horta wuxuu ku dhisan yahay labada qofood, hal mid uu ku dhisan yahay, hal qofood uu ku dhisan yahay. Labada qofood kuma wada dhisna, ama aabuhu ku dhisan yahay guriga ama hooyo ku dhisan tahay. Cause mar walba qof walbana waa dareemi karaa, wuuna wuu fahansan yahay, wuuna ogyahay. Marka waxaan leeyahay dee hal isku sabro, dee labadii qof isku sabartaa aa heer sare gaari kartaa, aa nolosha wax badan ka qabsan kartaa. Cadow badan waa iska jiraan. Dee waxaan leeyahay dadka qaarkood haladada qaarkood yaana dhegaysanin, dheg yaa loo dhegin. Cause markii horeba labadiina waxaa isku dooratay waxay tahay inaad nolosha wadaagtaan, awlaad Ilaahay nii kala siiyo, wax isku dhashaan, nolosha inaad horumarsataan, isku guursateen. Cause qof maanta saddexeeye ama meesha imaaday noloshiina iskama keenin, inigaa iscalmaday, isku dooqday, qarash iyo waqtiba isku bixiyey. Waxaan leeyahay marka maadaama ay saas tahay, dee labadiina war iska maqla oo labadiina isfahma, hadalkiina xataa ama dadaalki ama dagaalka niga dhexdhacay tahay oo qof saddexaad ogaanin, si markaa oo nigala dhex faa'iidaysanin. Markay nolosha saas ay tahay, nolol qurux badan oo markaa dadkan ay ku qancayaan aad samaysan kartaan is leeyahay. Dee taas haddii la sameeyo wax walbay hagaagi karaan.
Aad iyo aad. Mar kalaan waxaan idin leeyahay mahadsanidin waqtigiina noo soo hurteen quruxda badan, walaashay Naxwo iyo saaxiibkayga UK. Insha Allah barnaamijkan oo keliya ma noqon doono, insha Allah barnaamij kalena ku wada kulmi doonaa.
Insha Allah.
Dabcan waxaad tihiin dad social mediaha xasaanad ku leh, YouTube-na waa leedihiin, sidoo kale Facebook page waa leedihiin.
Aad iyo aad. Waa leenahay, haa.
Dabcan waxaan rajaynaynaa lamaanayaasha muuqaalo iyo routine iyo waxyaaba badan ay soo duubaan. Annagana waa mar walba garabkiinaan taagannahay.
Insha Allah.
Asxaabta Dadnimo Production ku xiran Facebook pageka iyo YouTube-ka, barnaamijka waa barnaamijkii lamaanaha. Waxaa marti noo ahaa Naxwo iyo UK oo maalmahan social media si xoogan u haystay. Waqti bay noo soo hureen, waad u mahad celinaynaa. Intaa barnaamij kale ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.